Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baayaha Dimqatiibiga Furisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 29 bishii 10aad 2022. Warka Jira Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato inaan halkaan fariin ugu diro beesha Mudulood Hiraab meel kasto ay Soomaaliya maanta ka degan yihiin, gaar ahaan kuwa uu ku habsaday Al-Shabaab oo muddooyinkii 10kii sano mase dhowr iyo tobankii sano oo dusha ka haystay ayaan rabaa inaan fariin halkaan ugu diro. Waxaan rabaa beesha Mudulood inay ogaato Al-Shabaab waktigoodii waa dhammaaday. Al-Shabaab waktigoodii Ilaahay agtiisa oo kasoo dhammaaday. Inuu intaa nala gaaro wax noo qorana ayay ahayd. Inaan dhibaatooyin fara badan kala kulanno dhibaato noo qorana ayay ahayd. In iskuulladii wax laga baranaya ay naga xiraan, ay iskuullo kale oo diin cusub oo ay ayaga wataan ay keeneen, ay dadka kuleynayeen, ay dadka sakawaad iyo macnaha huruubo iyo wax kasta uga qaadanayeen, ninkii ka hor yimaadana ay biraynayeen. Waxaa la rabaa argagax waa sood aragteen, argagaxii waqtigii laga bixi lahay ayaa la joogaa. Ilaahay ilaa waqtigan ayuu la sugaayey, waqtigooda waa gabagabo. Ninkii aaminsan in ay dowladda meesha kasoo tegi doonto oo beri ay kuwa kusoo laaban doonaan waa nin hurdaayo, waa nin ninkii isdhahayo berrito dowladda waa kaa tegay, kuwiya kugu soo noqonayaan, waa ku dhibaateynaya. Ninka isdhahayo kuwaan garabkooda Ilaahay ka baxay. Waxaad ogaataa, caqligaadana ka shaqaysii, nimankan adigaa isku haysid, adigaa isku naaxisay, adigaa xoolihii aad siisay inuu kugu dilo adaa ogolaatay. Maana markii hore tobanaa dhimo laheyd, ayagana waxbaa ka dhima lahay oo waa idinka leexa lahaayeen, laakiin waxay arkeen inaad jilcan tihiin. Markii qofka qof lagu horbireeyo, qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu ogaado inuu sugayo asina saas in loo bireynayo berito haddii waxa laga rabo uu diido. Marka waxaa wanaagsan markii qofka la bireynayo inaad qof isku duubtid, adiga xataa lagu bireyno oo dhibaato ma leh. Warkaas waxaa aan u dhahaa waxa waaye, dadka qalbigooda weli ku jiro mase cabsi ay ku jirto ha ogaato kuwan Ilaaha garabkooda ka baxay. Dhibaatada ummaddii ay ku hayeen xaqii ayaa kusoo dilaacay. Marka qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu kasoo laabto waxaan khuraafaadka ee beenta ee ummadda geliyeen. Waxaad ogtihiin haddaan nahay Soomaali, annaga risaali nagu soo gaartay, annaga seefna laguma islaaminin, cidna dishi male. Diinta siday tahay u qaadanay, waa ku dhalanay, aabbaheen, hooyadeen, cid kastaa ku dhalatay, dad muslimiin oo qaalisaa nahay, adduunka laga yaqaano. Adduunka Carabtii Carabta ahayd iyo adduunka ayaa la yaaban. Meel kasta oo tartan Qur-aan lagu dhigo, amase America ha ka yimaado, mase Oroba ha ka yimaado, mase Carab naftirkeeda ha ka yimaado, mase meesha raba ha ka yimaado, mase China ha ka yimaado, ninka tartanka Qur-aanka qaadanaya waa nin Soomaali ah oo meeshaas ku dhashay. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaaha ku nicmaysa diintan. Ma aha diinta ay wadaan nimankan la leeyahay Al-Shabaab, diin maaha. Marka waxaa la rabaa dadka qaatay mase dadka ay naasnuuji jireen oo weli rabo dadka inay ku hayaan, waxaan jeclaan lahayn inay iska iloobaan. Waxaan rabaa in aan fariin halkan uga diro maanta dhalinyartii ka dagaalamaysay ee Shabaabka ku milantay ee ka dagaalamaysay masaajid Carguduud, ee hadda markii taratameynta lala galay heshiis oo lala hadlay garteen inay isaga baxaan masaajid Carguduud oo tegay meel macnaa 10 kilomitr u jirto, meeshaas oo ah meel la yidhaahdo Juxaay, ceelka Axmed Kamiin. Marka waxaan rabaa fariinteydan hadday idin soo gaarto, waxaan rabaa inaad imaqashaan fariintan aan idin soo diraayo. Waxa waaye waa wax dantiina ah. Fariintan aan idin soo diraayo waa danta ciyaalkiina iyo deegaankiina. Fariintan aan idin soo diraayo waxaan rabaa in kacdoon idin gelin, ilmihiina iyo carruurtiina Aadan ka cararina, meeshii aadan banaynina, loo baahan yahay inaad iskaga timaadaan dowladda. Cid kasta oo ilaahaygeeda usoo noqoto oo fikirkan xun ka tanasusho, dowladda wax ay ka rabta haba yaraatee male. Fikirka maanta lala dagaalamayo waxawaaye waa fikirka ilmahaada u diiday inay iskool dhigtaan. Fikirka maanta lala dagaalamayo waxawaaye fikirka cunugaadina inta laga wado Diinsoor la geynayo. Fikirka maanta lala dagaalamayo waxawaaye in adiga coodkaadii iyo jiritaankaadii dad inay tirtiraan rabaan, dhinacay rabto ha ku timaadee, inay ay ku macnaa weli addoon u ahaan ayaa lagala dagaalamaya. Waxaan rabaa masaajid Cali Gaduud dadku u dhimanayay oo dagaalamayay ee deganaay, waxaad og tihiin dadka aad ka dhalateen oo walaalihiin ah ee dibadaha ku noolaa waxay garteen inay lacag tiro badan inay aruuriyaan, waxay garteen inay meeshaas ka dhisaan macnaa isbitaal, waxay garteen inay iskool idinkaga dhisaan, waxay garteen inay ceel idin sameeyaan, waxay garteen wax kastoo awoodooda dhan tahay inay idin sameeyaan. Hadda iskoolkii waxaa la yidhi waxaa ku dhacay diyaaraga duqaysaa la yidhi, iyadoo la aaminsanaa inay dadku jiraan. Marka dadka dibadda jooga oo wax idin dhisaayay oo wax idin sameynayay, waxay u sameynayeen dadkooda inay hore u mariyaan. Dadkiina waxay rabeen iskuul in la suubiyo. Diinta nin Soomaali ah oo diin Qur-aan aan baranin ma jiro. Waad ogtihiin manhajkeyna oo maskaxiyan ah ee Soomaalida ayaa ku qotamo cunuga ilaa 7 sano ilaa 8 sano inuu Qur-aanka ku dhammeeyo, kadibna iskool uu galo, maadi macnaha waxaan maadiga oo lagu shaqaysto adduunka looga shaqaysto inuu barto. Niman badan oo masaajid Cali Guduud shalay joogi jiraa maanta saraakiil sarsare ah. Niman badan oo masaajid Cali Guduud joogi jiraa maanta America joogo, waxaan ku dadka wax idiin soo diraa kamid ah. Niman badan oo masaajid Cali Guduud joogo doctore lawriyaati ah. Marka dadkiina waxay idinkugu dadaalayeen waxay ahayd in horumarni la sameeyo, ee ma aha idinka inaa isqashiin, ma aha inaa isdashiin, ma aha ninka yimid Eelaay ka yimid, mase ninka yimid oo Dir ah, mase ninka yimid Somaliland, mase ninka yimid meel kale ka yimid inuu musiibo kuu soo dhoofiyo kuu keeno aad dadkaada adigana ku dhibaataysid. Ani waxaa idin dhihi lahay, waa nilagu soo maqan yahay, nilagama sabrin weli. Waxaa idin dhihi lahay cid idin rabta male. Ninka ugu weyn oo walaalkayna ah oo magaciisa aniga oo magaciisa la sheegaya maqlay, malaha Boodaas inuu ani yaqaano, waxaan filayaa dadna inaan isu xigno. Ninkaas Cabdulaahi Cali Caraay la leeyahay, war cid ku rabto male. Waad aragtay abtiyaashay nimankii 10-ka sano haruubada aruurinayay oo dadka lacagta u aruurinayay, way qirteen, waxay yidhahdeen 10 sana wax u aruurinaynay, saanaan yeelaynay, kanaan suubinaynay. Waa ka tanasuleen. Waxay ogaadeen in ay wixii ay ka shaqaynayeen ee qasab ku ahayd oo lagu qasbayay ay qasab ku ahayd inuu shaqeeyo. Adigana sidoo kalaa tahay, wixii aad dembi aad geysatay oo famiilka dhexdiisa aad ka geysatay, taas famiilkaada u taallaa. Wixii dembi eh aad famiilkaada ka gashay, famiilka ayagaa ku daysan karaan, ayagaa ku dili karaan, famiilkaada iska leh. Wixii dad kale aad ka gashay waaba gooni, taas dadkaan la wadaagaynaa, laakiin waxaad dembi aad geysatay un waxaan filayaa inay gudahayna leetahay. Adiga maadaama diyaar lagu yahay in lagu soo dhoweeyo, waxaa yeeshaa dhalinyarta lamara habaabiyey oo ilaa bishaan dhan dagaalamayeen, dhalinyarta gogashooda ha lagu soo celiyo. Nin la arka xoolo iyo dhaqaale iyo ciyaal iyo xaasas aa idiin joogo, war ilmihiina iyo ciyaalkiina dhaqda. Dadkiinana diyaar waxay u yihiin inay idinka kaalmeeyaan wax kasto, motoor koronta nii la geliyo, macnaa ceel nii la sameeyo, wax kasta nii la sameeyo. Ewel xoolahayna meeshaa laga dardaraayey, waxaa loo dardaraayey dhinacaas ay ku xoog badan yihiin nimanka ay ku dhuumaalaysanayaan. Niman aad wejigooda aqoonin, aad aqoonin, nin eelaa nil keeno ayuu dadka bilaynaya. Waan ognahay.
Wax idinka xoog badan ayaa idin haystay, laakiin haddaba kicina, iskaga soo hara. Dadkoo dhan saasay ugu soo warooyaan, ka hara. Hadalkaas waa hadalka aan u sheegayo nimanka dhalinyarada ah ee joogo Juxaay, Ceelka Axmed, Kamiin. Waxaan idin leeyahay diyaar ayaan idin leeyahay. Madaxweynihiina waa la hadli kartiin, duubkiina la hadli kartiin. Waxaan idin leenahay ku soo noqda Masaajid Cali Guduud, cid idin rabto male. Qoryihiina magacaan inagu qoraa, meelaan ila dhigaa, cid idin qasbaysa male. Soo laabta, dadkiina usoo laabta. Aniga kelmadaas waxaan leeyahay waxa waaye inaan idin gaarsiiyo ayaa xaq ay ugu tahay. Waxaana rabaa inaad ka soo laabataan waxaad maanta ku jirtaan, aada naqataan dad nadiif ah. Midda kale, waxaan rabaa dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayo Cali Guudlaawe, waxaan rabaa inaan idin sheego dadkan bil ayaa wadna goos lagu riday Masaajid Cali Guduud. Bil iyo ka badan ayaa cawdaa la weeraraa, beriyaa la weeraraa, intaa laga qarxinaa, intaa laga dilaa, diyaaraa inta ka garaacayso. Dadkii wadnaha la caddeeyey, dadkii guryahooda waa ka qaxeen, ilmihii iyo naagihii geedaha hoostooda ay baadi ku yihiin, ay ku dhibaataysan yihiin, ay ku biyo la' yihiin, ay ku cuno la' yihiin. Ayaa meel kastoo baabuurka geli lahay oo gelin. Bil iyo washii wax baabuur oo wasale meeshaas ma jiraan. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay dadkaas sidii ugu dhaqsiyaha badan ay u gaarsiiso gurmad deg deg ah, cunno iyo daawo iyo biyo. Dadka ilmaha geedaha hoostiisa ayay ku rafaadsan yihiin. Bil ayaa dadka wadnaha laga gooyey, aldhahay cawdaa la weeraraa, beriyaa la weeraraa. Xil ayay idinku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana laga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo gaarsiiyo gurmad deg deg ah, sida meelaha kale laga sameeyo. Annaga waxaan ognahay Hiiraan inay dowladda awooddeeda iskugu geysay oo maalin kastoo lacag gaarayso 300,000 ay ku baxdo. Waxaan ognahay ninka la leeyahay gubernatoraha meesha ka ah inuu leeyahay 10,000 ayaa siinaa ninka nin madaxiisa ii keeno, 10,000 ayaa siinaa ninka qoori hebel ii keeno. 10,000 nin loo sheegay, nin jidkiisa socdo madaxa kasoo goynaa, wuxuu leeyahay shabaabaa wadaa. Waxyaalaha qaarkood oo meelaha ka dhacayaan wax fiican maaha. Waxyaalaha example xun xun ayaa jira oo dadka loo horkacooyo oo berito dhibaato keenayaan. Dadkaas gurmadaa loo geeyaa, meel kasta gurmadaa la geeyaa. Annaga waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda waxaanu sheegaynaa dadka inay ku dhibaataysan yihiin geedaha hoostooda, xoolahoodii ay inay qaxeen, biyo la-aan ay tahay, cuno la-aan ay tahay, daawo la-aan ay tahay. Dowladda waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay gurmad ugu fidiso ummaddaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.